Adduunya waa taasaa, wallahi billahi tallahi. Adduunyada mataqaanaa, taariikhda mataqaanaa waa qormaysaa. Muuqaalkaas oo inta jiro kan kale waa idin faahi doonaa. Waxaan kaga soo hadlaya 2023-ka doorashadii mataqaanaa city councilka xaafadda wardka 10-ka oo yarkaa Soomaaliga Nasri Warsame iyo gabadhaas Hindida ay ku tartamayeen. Muuqaalkaas waxa waaye waxaan ku canaanaa Daaroodka iyo Majeerteenka. Waxaa leeyahay, Daaroodow, maan taariikha qormayso. Majeerteenow, maan taariikha qormayso. Ilaahay ka cabsada, ninka walaalkeena u heliya, codkiina siiya ama ka aamus, wax coda dhana dhiibina. Gabadhan ha u helinin, ajnabi waaye, war jooga. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, fiirsada, waa kaas aadaa loo daaway. Ani waxayga waa duuban yihiin, wax confirm la soo gudbay. Muuqaalka kalene markay meesha khalaasa ka dhacaan aan kasoo hadlayo oo dad oo mataqaanaa waxa waaye Warsame iska dhigaya inay taageerayaan oo meesha buuq ka sameeyey, gabadhan campaignkeeda intay tageen buuq ka sameeyey. Muuqaalkaas ka soo hadlay, ayadana aad iyo aad loo daawaday, inta commentka laga bixiy waa ujeediin. Horta labadaas muuqaal aan kaga soo hadlayay campaignkii iyo doorashadii Nasri Warsame, yarkii Soomaaliga Hawiyaha Habargirta oo laga heli Daaroodka Minnesota degan ay ka heliyaan iyo gabadha Hindida ahaa. Maanta maxaa maraynaa? Maanta waxaan maraynaa bishii mataqaanaa November mataqaanaa labaad 2025-ka ah. 2 maalin kadib doorashaa dhacayso. Doorashadana ka weyn oo ninkan hadda xil ku fadhiyo, maayarka Minneapolis oo Jacob Frey, oo hadda Soomaalida Hawiye u bixiya mataqaanaa Yasir mataqaanaa Frey loo bixiyey, mataqaanaa waa nin Hawiye waaye. Mataqaanaa inta hadda doorashada socoto mataqaanaa ninkan kalena waxa waaye ninka musharaxa waaye hadda Daaroodka Soomaalidan ay leeyihiin, ha Hawihii nin caddaanay dooranayaan, Hawihii nin gaalay dooranayaan, wiil Soomaaliya soo sharaxay. This is reality waay. Taariikhda waa qoran tahay. Taariikhda waa qoran tahay, Daaroodow. Marka hadda heesaan ku bilaabaynaa, sir badan iyo sheeko badan waa soo wadaa. Maanta Daaroodka Minneapolis waxaa u daaran in lagu seexdo ha seexan jalla Hawiye, xilbaa sidaa ha seexan, Soomaalidii midowday, Hawiye waa dad walaalaheena, codkiina nasiiya Hawiyow, in lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo Hawiyo, soo jeedo, Soomaalidii midowday, hee baxarkii baxayo samaaday, Soomaalidii midowday, baxarkii baxayo Soomaaliya ha noolaato. Daaroodka waxaasa maanta u shidan. Waxa waaye waa markay Hawiye u baahan yihiin waay. Hawiyena maanta waxaa u shidan maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta wiil Yaasiin Farey oo Hawiye aa noo soo sharaxan, maanta, maanta, maanta asagaan dooranaya. Walaalayaal, ninka hadda sharaxan waa nin Daarood. Daarood wuxuu ka yahay Warsangeli. Warsangeli Daarood waaye. Waxa waa asaga wuxuu ku dhashay mataqaanaa Washington, 35 jir waaye. Waxa waaye senatorka waxa waaye oo magaalada ama gobolka Minneapolis, Minnesota, macnaha senator ku jira, senatorka weyn maa, senatorka gobolka oo ku jira mataqaanaa Omar ninkaan ujeedin waxa waaye mataqaanaa Maraykanka ku dhashay, Maraykanka ku weynaaday. Hadda kor isha wayda ku celina, Daaroodka qabyaalad waa lagu koriyey. Ilmaha markay yaryar yihiin oo ilkaha usoo bixin qabyaalad lagu korinaa, asoo caana la siinaa cunuga Daaroodka, gabadha Daaroodka qabyaalada lagu korinaa. Wallahi hadda kor aan ka soo hadlay. Ninkan hadda Maraykanku ku dhashay, Maraykanku ku weynaaday, weligii Soomaaliya waxa laga yaabaa inuu dalxiis tago, laakiin ku dhalan kuma korin. 35 jir waaye. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, gabadhaasoo u hiiliyey, gabadhaasoo doortay. Wiilkan Soomaaliga walaalkiisa Nasri, walaalkiis waa asaa Soomaali la asaa dhiiggiisa la ah, waa ka hiiliyey. Gabadhan Hindida u hiiliyey, waa ujeedin, waa faraxsan yahay markii Nasri gabadhaas ay guulaysatay, aad iyo aad u faraxsanaa ninkaan ujeedin oo hadda soo sharaxay. Wallahi bil abisho. Marka hadda wuxuu rabaa inuu Soomaalida u dhaho cod isiiya, asagoo wiil walaalkii Soomaaliya ka hiliyay, gabar Hindi uga hiiliyey. Markaas Daarood maxay dhahan mataqaanaa? 2003 Daarood waxay dhahayeen, gabadha Hindida waxay dhahayeen, gabar Daarood weeye, ha Caaisha Daarood weeye, Caaisha boqoradeeni weeye. Fiiri, fiiri, fiiri. Maanta Daaroodow, maanta maxaad leedihiin? Soomaalidii midoob heesas baan aragta inaad noo daartaan. War Hawiye sidii hore maahan. Hawiye waa ilbaxay, Hawiye jaamacaduu galay, Hawiye jaamacaduu soo dhameeyey, walaa Muqdisho walaa Yurub, meel kasta Hawiye maanta indhaha u furan. Haddaad wanaag samaysan, Hawiye wanaag kula sameynaa. Daaroodow, ma maqlaysaa? Haddaad xumaan samaysan, Hawiye xumaan kula sameynaa. Waa confirm 100% waay. Haddaad Hawiye u hiiliso, Hawiye weligiis ma ku iloobahay. Aad u fiirso. Laakiin haddaad aad asaan oo kale aad samayso, Hawiye wuxuu ku leeyahay dhib ma lahan, ha ani maalinteedaa sugnaa, maanta maalintiisu way. Ha buuqa iyo baqbaqda iyo ha Hawiye dad xun waaye, wiil Soomaaliya ka helinayaan, waxaas lama qoro meeshan, waxaas lama qoro. Sababto adduunka sida hore maaha hadda. Hadda wax kasta waa loo jeedaa.
Waa kana, anina waa ka soo hadlay, labadaas muuqaalaan kaga soo hadlay. Soomaali badan waa wada ogtahay wixii ka dhacay 2023-kii, mataqaanaa, cunuga Nasri sida xaqdarada lagu sameeyey, cunsurnimada ay Daaroodku wiilka Soomaaliga cunsureeyeen. Hadda Ilahay idinku dhaarshay, jago weyn maaha, waxa waaye city council waay, waxa waaye oo xaafad waay. Ilahay idinku dhaarshay, fiirsho bal wax qiimo ah hataa saas onayan waay ee hataa Daaroodku u diideen, ee ka xasdeen, ee gabadhaas oo basmaatiga baryaaniga iyo kaariga chickenka waxa waaye mataqaana ay codka siiyeen. Today the day is waxa waaye nin la dhahayo Yaasir Farey oo ah wiil Soomaaliyeed, yuu ka yahay Hawi, yuu ka yahay Habargidi, yuu ka yahay Ceer, waa laidinku xumeynaa weli. Ha, waxa waaye maayarka oo mataqaanaa Minnesota, Minneapolis hadda soo sharaxaya, Jacob Frey, waa nin dhalad oo Ceero laandheero waay. Ha, wax walaalayaal, muuqaalkaasaan ugu degay aa ujeediin. Wallahi bilaana bidii sheegin, aan leeyahay Daarodow maan taariikha qormayso, Daarodo Ilaahay ka cabsa. Wallahi muuqaalkaasaan ku sheegaa, aan leeyahay wiilkaan u hiiliyey. Wallahi bilaa muuqaalkaasaan ku sheegaa. Muuqaalkan kalena waa markay meesha wax ka dhaceen waay, oo gabadhaas campaignkeeda la weeraray, oo kuwa iska soo dhigaya, kuwa Daarooda waxay iska soo dhigayaan, mataqaanaa, fanaanadu waxay soo gashteen Nasri, ee iska dhigaya inay Nasri taageersiin. Been waay, Nasri rabeen inay ceebeeyaan. Meeshay qaseen, meeshay walaaqeen, Daarooday ahaayeen. Wallahi bilaa beesha, wallahi heerkaasi Daarood la mareen, Nasri la mareen. Laakiin maanta Hawiye mana soo degan, xumaan ma sameynaayo, Daarood ma qasaayo, wiilkaa ma qasaayaan. Keliya codkooda waxay siinayaan wiilka dhaladka Soomaaliga ah oo sida kumeel gaarka u yahay nin Habargidar oo Ceer oo la dhahayo Yaasir Farey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.